Maan jeclayn dad waaweyn oo mas-uuliyiina oo aqoon-yahan sheeganaya inaan halkan uga jawaabo. Maanta waxaan doonayaa inaan u jawaabo ninka la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen, oo ah nin aqoon-yahana oo ku milmay siyaasadda Somaliland. Runtii Jamaal waa nin aqoon-yahana, lama diidana, waa ninkii caalamka inta badan ka soo shaqeeyey, laakiin waxaad mooddaa inuu la jaan qaadi waayey siyaasadda gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu kolba ku milmayo xisbi. Waxaynu ognahay inuu markii uu waddanka yimidba uu ku biiray xisbiga la yidhaahdo Udub, uu ku dul burburay. Waxaa kale uu ku biiray xisbiga la yidhaahdo UCID, isaguna waa khilaaf buu geliyey. Waxa ugu necbaa oo uu la joogi jiray maxay ahayd, oo sida ay dee warbaahintu ay badan ka sheekaysay, dhibaatada ugu weyn ee haysata waddanka ama shacbiga reer Somaliland ama xisbiyada iyo dimuqraadiyaddaba, waxa uu arkayay inay ahayd xisbiga Kulmiye. Qofka bini'aadankii dee siyaasaddiisa xor buu yahay, laakiin waxaan uu ummadda u sheeganayo waa inuu aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda iyo kartideeda iyo ragnimadeedna uu leeyahay. Runtii dee anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u haweynaa ee solan jiray malaa in aqoonaa ku jirta, walow anigu aan jeclaa markii waddanka yimid inaanu toos u gelin nidaamka xisbiyada ee horta waddanka la qabsado oo uu ka mid noqdo meel hoose uu ka soo dhiso siyaasaddiisa gudaha. Waayo waxaa ka muuqata isbeddeladiisa iyo cajaladihiisu dhammaanteed inay isduqaynayaan. Waxaan horta halkan marka horeba ka tacsiyeynaya magaca aqoon-yahan oo aad mooddo in rag badan oo aqoon-yahana uu isagu ka mid yahay, oo Axmed Ismaaciil Samatar ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Ina Bile uu ka mid yahay, inaanay dabooli karin kaalintii aqooneed ee uu dalku lahaa. Waayo waa rag qurba jooga, waa rag muddo fara badan dalka ka maqnaa, waa rag aan beenta iyo runta kala aqoon, waa rag aan siyaasadda gudaha iyo ta dibadda kala aqoon, waa rag aan kala aqoon nidaamka xisbiyeed. Waxaad mooddaa inay raggaasi joogaan Yurubta Bari iyo Maraykan. Waxaynu ognahay markaad af Soomaaliga baranayso in higaadda horta marka hore la bilaabo oo laga bilaabo ba taaja, dabeedna isku xidhka xarfaha loo boodo. Waxaad mooddaa iyagoo ba taaja aan ka baran siyaasaddii gudaha inay isku xidhkii u boodeen, taasina ay keentay inay isku dhac naftooda ay keentay ama ay ku fashilmeen arrimihii siyaasadda. Waxaan haddaba odhan karnaa ninka aqoon-yahankaa ee intaa u soo Somaliland dibadda kaga maqnaa dalka ma wuxuu ku soo kordhiyey muran? Ma wuxuu ku soo kordhiyey inuu maalinba meel ka hilaaco? Ma wuxuu ku soo kordhiyey inay iskaga qaldamaan axaadiista rasuulka iyo aayadaha Qur-aanka iyo dastuurka Somaliland? Waxaad mooddaa in hadalladooda aad mooddo inaanay u fakirin waxyaabaha qaar. Dee ninka aqoontani ma aha inuu qabyaalad ka sheekeeyo, ma aha inuu lacag doono. Ee dad badan oo qabay ninka aqoon-yahanka Jamaal Cali Xuseen la yidhaahdaa dalka waxbuu ku soo kordhin karaa. Dee waxay ogaadeen inuu ninkiiba qabyaalada aaminsan yahay, inuu meel yaroo hoose ku soo dhacay. Goormuu Kulmiye wanaag iyo sharaf yeeshay? Waa kii ku bilaabay daalin baad ahaydeen, waa kii ku bilaabay musuq maasuq baad tihiin, waa kii ku bilaabay isku dir baad tihiin, waa kii ku bilaabay inay munaafiqiin yihiin. Waxyaabo fara badan oo ka buuxa maanta haddii laga helo shabakadaha wararka, runtii waxay noqonaysaa wax laga yaqsoodo. Waxaanu leenahay shalaad baratee waa la shubi jiray. Waxaanu doonaynaa inaad isdaba qabatayso. Anigu waxaan la soo shaqeeyey Jenaraal Cali Xuseen oo aabbihi ahaa, qof sharaf lahaa, karaamo lahaa, aqoon-yahan lahaa, nin sharaf mudan lahaa, guddigii dalka xoraysay ku jiray. Marka waxaan doonaynay inaannu ka aragno astaantii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo mabaadiidii Jenaraal Cali Xuseen, oo markii aanu ninkaa Jenaraal Cali Xuseen baa dhalay, dee ummadda reer Somaliland way ku faraxday. Laakiin waxa weeye dee sirmaqabe Allah u sahana. Jamaal haddii uu maanta noqon lahaa madaxweyne, dee waxay noqon lahayd inuu dalku baaba'o, inuu dalku aanu jirin. Marka waxa weeye Ilaahay baa kashifay. Waxa weeye waxa qalbigiisa ku jira iyo waxa uurka ka lahaa ayaan isku mid ahayn. Siyaasadda waa loo gaajoodaa, guryaa loo iibiyaa, waa loo baaba'aa. Haddaad doonayso un inaad marka internetka aad wax yar geliso ama sheeko yaroo aad qosolle aad geliso, dee sidaa laguma noqdo. Maxay ahayd, Musharaxnimada maaha. Ninka shalay ama shanta sannadood caayaysay, dee adigoo bahdilan baad ag fadhidaa, waxna uma qaban kartid, waxna uma tari kartid. Waxa meesha aad u gasheena waa in lacag un in lagu siiyo. Marka waxaan kugula talin lahaa, inta aad wax baranayso, inta aad fahmayso dalka iyo inta aad siyaasadda garanayso, waxaa ku dhaama adiga oo wixii aad garanaysay aqoonta u lahaa uga soo shaqeeya Somaliland. Waxaad ku anfacaysaa inaad dibadda uga shaqayso, waxaad ku anfacaysaa inaad dhaqaalo u keento, inaad hay-adaha caalamiga ula xidhiidho, laakiin inaad leader ama siyaasad ama campaign aad ka bilowda Somaliland, waxaasi wax dadku qaadan karayana maaha, waxaad ku fiican tahayna maaha, wax meel marayana maaha. Waxaan ku odhan lahaa, bal xaggii suugaanta iska yara baahbaaho, bal siyaasaddaada, bal shantii sane u dambe, saddexdii sane u dambeeyey marxaladii aad maraysay isqiimee. Bal shalay qiimihii aad lahayd iyo maanta aad xalka aad ka taagan tahay bal isqiimee. Waxaan doonayaa.